Wafdiga waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Horey akhyaartii kaga soo horreysay, senatarka iyo xildhibaanka, xildhibaan ambassador Cabdisalaan, ahdaaftu ahayd nabadayntii gobolka Mudug, shaqaaqadii soo laabatay ee beelaha walaalaha runtii kusoo dhex laabatay ee muddada dheer taxadarka badan lagu soo jiray, dadkaasay nabadna kusoo wada noolaayeen, culaysyadii ka dhex dhacana gogol qiimo badan ka dambeysay, mar kalena shaqaaqada soo laabatay inaa maanta u soo gurmataan waxay noo tahay wax weyn. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya, mudane wasiir, adiga wafdigaaga soo dhowaada. Waa mahadsantihiin, waa ku faraxsannahay runtii in bulshadan qiimaha badan soo dhoweyso, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, xildhibaanada heer state iyo wasiirada heer state, hooyooyinka qiimaha badan, dhalinyarada iyo aqoonyahanka iyo ganacsatada.
Soo dhoweyntan wanaagsaneed noo samayseen. Ujeeddada waxaa waa horena waa loo sheegay. Wafdiga waxaa ka soo horreeyey, horey u yimid senatarka iyo xildhibaanka horey u yimid iyo akhyaar kale. Annaguna hadda waa ka daba nimid. Ujeedka guudna wuxuu yahay bulshadii deegaanka oo ilaa Dhuusamareeb iyo dibadii dalba isaga timid. Waxa ujeedkuna waxaa weeye uu ahaa inaan xoojinno oo qayb ka noqonno nabadayntii odayaasha dhaqanka iyo bulshada deegaankan degan ay bayska u ahaayeen, inaan sii xoojinno oo gogashii nabdeed ee muddo la sugayey inaan maaragtay beelaha walaalaha halkan ku diriray aan qayb ka noqonno, maadaama mas-uuliyiin deegaankan u dhalatay aan nahay. Marka dadka reer Mudugna waxaan rajaynaynaa gogashaasina inay guulaysato. Xildhibaanadii iyo wasiiradii kale iyagana dhanka kale ahaa, iyaguna deegaamadii inay soo gaareen baan rajaynaynaa. Maalmaha soo socotana in maaragtay goglihii ay bilowdaan. Guud ahaanna gobolka Mudug ayaan maaragtay isagana leenahay, haddii nabad beelo ka mida beelihiisu ay nabad noqoto, gobolkiibaa nabad noqday qayb ka mida. Dhammaan waxaan ku baaqaynaa dadka kale ee beelaha kale ah ee walaalaha ee gobolka degan iyaguna inay qayb ka noqdaan nabaddaas oo la baritaabo oo maaragtay dadkaas walaalaha calooshooda in la isku sifeeyo oo maaragtay.